Ku hibeeyo, ku hibeeyo, ku hanaansheeya, ku heli karaa.
Hawrarkaliga halabuuradu hesabaanguda hoya badidood ku hibeeyo, ku hibeeyo, ku hanaansheeya, ku heli karaa.
Hawrarkaliga
Hawrarkaliga halabuuradu hesabaanguda hoya badidood ku hibeeyo, ku hibeeyo, ku hanaansheeya, ku heli karaa.
ku hibeeyo, Hawrarkaliga
Hawrarkaliga halabuuradu hesabaanguda hoya badidood ku hibeeyo, ku hibeeyo, ku hanaansheeya, ku heli karaa.
ku hibeeyo,
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Caafimaad taam Allah ku siiyo.
Waxaan rabaa inaan u duceeyo inta sadaqada la baxda, inaan u duceeyaan usoo fuula meesha.
Haye, inta sadaqada baxda u duceey, haye.
Waxaan leenahay inta sadaqada la baxday meesha aad kasoo bixsan, Ilaahay kuwa kheyr badan ha idinkugu bedelo.
Aamiin.
Kuwa caruurtu ka xanuunsan tahay Allah u caafiyo. Kuwa waalidiintood dhintay sadaqadaas u niyeystay Ilaahay ha waafajiyo. Kuwa caruurtu ka xiran tahay oo xabsiyada uga jirto oo sadaqadaan la baxay, Ilaahay amuurahooda ha ugu soo sahlo. Qof walbaba muraaduu leeyahay oo sadaqada la baxay, muraadkiisa Ilaahay ha ka sawaabiyo oo kheyr ku jiro. Hooyadaas waxaan leeyahay, dumar laanow, hooyadaas lugaha ka go-an ee guriga ijaarka ku jirto ee caruurta yaryarkaa haysato, xoolaha aan siin weyno ma qabiilaan ku bixinaynaa? Waa maya. Gabadhan aan garab istaagno. Inta sadaqada la baxda waxaan leeyahay, inta cadowgooda iyo dhibkooda iyo dhibaatadooda wada Allah uga qabto. Waxaan leenahay sadaqada la baxa. Qolkan waa qol ducaysan. Daahirow, dhulku ha kuu dhayo, ha kuu dhalo oo cirku ha kuu dhalo.
Daahiro.
Waxaa qabataa waa wax wanaagsan, sadaqadana wax ka wanaagsan ma lahan. Dumarka ugu badan waxa sadaqada la baxaya, ragow sadaqada la baxa. In allaale intii sadaqada la baxdayna waxaan leenahay
Gabar mulki la dhowree oo haayaa ha igu mashquulin eh. $50 ay soo dirtay, way ii soo dirtay, adaa kuu soo diray zeelaha Mahad Cabdixakiim sawirkiisa.
Haye waay. Maasha Allah.
Sadaqada la baxa. Gabadhan waaba dadka wax loo raadiyey, dadka ugu fudud waxeeda waxay ku socdaan xawli. Sadaqada la baxa.
Haa, anigana waxaan rabaa inaan ku daro boqoradda. Magacayga ha sheegin, magacayga ugu horeeya waa Daahir. $100 baan kuu soo diray, iska fiiri. War gabadhaa u hiliya, dhammaantiin u hiliya, Soomaaliya u istaaga.
Sadaqada
Wax la heli kara maa qofka fursad qaaliya caawa, qofka fursad u baahana ka faa'iidsatan inuu Ilaahay lugaha tirin lixaad tirin.
Hooyooyinka Soomaaliyeed oo caruurtu ka xanuunsan tahay xataa sadaqada hala baxaan. Tan waa sadaqadii lagu kala baxaayay. Caruurtooda kuwa ay ka xanuunsan tahay, kuwa ay u hadli la'day, kuwa autism ku qaba, kuwa maanta koontooyinkooda ka buuxa oo gabadhan fiirsanayo, lacagtaas wallaahi haddaa dhimatay inaan lagu sadaqaynin. Wallaahi haddaa lacagtaas koontada caawa ku jirto haddaa ka dhimatay inaan lagu sadaqaynin oo caruurtaada kuu sadaqaynin. Ninaa la sheegaya intuu xoolihiisa ka dhintay yiri masaajid ha laygaga dhiso, ay caruurtiisu dhaheen markuu noolaa muxuu asagu ugu dhisan waaye? Xoolahaaga beri qoryaa loo soo qaadana, waana laysku kordilaa. Haddaa nooshee wax ka dhiibo maanta akoonka aakhiro wax ku rido.
Waxaa la leeyahay waa buuxaa lacagta ka gedisan.
Akoonka aakhiro caawa wax ku rido.
Shiil wiil la dhahayo lacag kuu soo dir, fiiri Shiil Cabdulaahi Shiil.
Cabdullaahi Shil, haa.
Aa teeda kale waxaa leeyahay lacagta ma la diri karo, inay gediso waa umaleynaa, ma aqaano.
Ana maqli maysaa?
Hadal dhe Daahirow, gabadha hadal dhe, lacagta ka gedi dhe.
Lacagta gedi, lacagta gedi, ducaa qabto. Marka hore aan ku weydiiyey keeyan kugu aruur lahay, marka hore aan ku weydiiyaan ku.